Assalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan. Bal kusoo dhawaada caawi Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan nimankii United ahaa caawa kala iibsigooda iyo kulanka Liverpool ay la ciyaarayaan, iyo weliba runtii xaaladay Manchester ku sugan tahay hadda waa xaalad runtii kala guur ah. Weligaa ma maqlaysid waxa caawa aad maqli doonto, maadan soo maqlay xitaa weligaa. Waxaan eegi doonaa arrimaha City, yaa usoo laabtay, yaa ka maqnaanaya. Arteta suuqa muxuu ka leeyahay, yaa u ciyaaray, yaa ka maqnaanaya. Liverpool ka waran, Arnold arrinkii maxaa laga yiri bixitaankiisii, yaa soo laabtay, yaa maqnaanaya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Chelsea. Iga daayaqay kaasuu madaxu iga cunayaay inaan war iyo akhbaaraad kale ku aadan kala iibsiga baan eegi doonaayo. Ma ogtaa cisbitaalley dhan markuurkiisa igu soo dhaco aad baan u xanaaqaa. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka su'aal kor ku jiray, share iyo like iska dirgan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Caawa Madrid baa kamid ah ciyaaraha dhacaya 2025. Waxaa la isweydiinayaa Mbappe imisuu dhalin doonaa, Vinicius imisuu dhalin doonaa. Labadan nin sanadkana Ballon d'Or ku tartamaya. Wax walba waxay ku xiran yihiin nin walba wuxuu sameeyo. Maxamed Saalax meel oo ka socda isna waa ninka hadda ugu cadcad waqti xaadirkan haddii la saadaaliyo Ballon d'Orku. Waxay wax walba noqon doonaan marka koobka la qaada iyo shakhsiyaadka waxay la yimaadaan. Labadoodu mid kasta maalin saacad gudub cimaamada isku tuureen. Kana wuxuu yiri Mbappe khatar may Vinicius khatar. Waa arki doonaa kolley caawa Valencia la ciyaarayaan Marseille oo ay ku dhibanaayeen hadday kusoo badiyaan. Sidoo kale Carabta waxaa caawa ka dhacaya kulan reer Conceição oo AC Milan iyo Juventus u dhexeeya. Runtii waxa weeyaan wiilkana kooxda Juventus buu u ciyaaraa, aabahana Milan ayuu tababar u yahay. Ma ilaawi karta halkaas Juventus berigo Ronaldo ka tirsanaa Sacuudi Carabiya Super Cup kusoo qaadeen. Runtii haddana finalka Inter ay jirta, labadooda kii soo baxa bay halkaa ku ciyaarayaan. Ronaldo baba igu soo dhacay isagana saacad ugu dambeey waxaan arkayay tababarka ayuu kusoo laabtay kooxda Al Nassr. Wuxuu yidhi sanadkan waxa weeyaan haddaan 40 jir noqdo xataa wir macnaha isaga bisha soo socota ee February ayuu 40 jir noqonayaa. Wuxuu yidhi ma joogsanayo ilaa hadda kunkii gool meesha nagu dhaqaajiyaan ayuu rabaa. Runtii 1000 gool inuu gaaro ayuu rabaa, sagaalkii boqol iyo kambalowgii gool 915 meelahaas buu maraya. Adiga waa ma gool Ronaldo dhalayaan daba ordi karna. Cunug yar gool u dhalanay waa daba ordi kartaa, waxaa dhigi kartaa oh maalaxas wuxuu marayay ha hallow ku darsaday maalaxas ku dar la dhigi kartaa. Laakiin Ronaldo machine waa mala daba socon karo goolashiisa. Soo fiiris waa waqti hayo meelahaas buu maraya kolba ya. Marka waxa weeyaan ninkaasoo kale goolashiisa daba socon hadaad tirahdid maanta o dhan kan qor bedel kan ku qor, markaad soo qorto 915, 918 qore, 19 qore, 20 hal habeena wax bedelay goolashii. Ronaldo gool dhali ma taagnaanayso baasha xataa waxaa lagu leeyahay waa ku dari mid labaad dhali. Maxamedo maxaa kugu dhacay? Waxaa kuuran Ronaldo habeenkiisu ciyaaraya xataa afaariisna isku galin ya ama inaad sii qiyaan waa qiyaasa. Markuu Ronaldo isaga ciyaar waxaan yidhahdaa mataqaanaa war Ronaldo waa dhaliya caawa kolley kan intaan kuma joogsanayaan dhahay, macnaa waa sii saadaalinaya. Soo waxa niman Ronaldo qabaa jiro. Maxamed waayo waa labey, maxaa dhacay, maku hayno? Maxamed masaakiin waa mararka qaar waa iska mashquuli karaa. Maxamed mararka qaar waa wax waa xaalada qabsan karta yaa. Hadda sida habeeneedu Arsenal oo kale maxaa afaarahan ku geli iga gaarta caawa? Maxamed oo banooni u socotaaye afaarahan maxaa ku geli? Marka habeenka banooni u socotay oo kale waxa waa macnaha habeen banooni u socday igu soo aadino iyadoo laga dhalin arkay ayo waa lagu bilaabay. Aan soo adaa dadansata Arsenal, anaa dadansada Soomaan soo anaa isku soo geli. Haddaan faraha ka qaadi lahaa, war kale isku soo geshan lahaa oo mawduuca Arsenal ka baxsan hadduu ahaan lahaa, xaaladdu caadi ku socon lahayd. Arsenal laga dhaliyaa soo qoray, markaa dhow ma soo qoraysid Arsenal waa bareejeysay, Arsenal waa bareejeysay waa soo qoray. Marka Cambi waxaa lagu kala tegay iyo 1-1 ahayd baa lagu kala tegay runtii. Marka Bruno iska galay waxa weeyaan nimankii too ka baxay ninkii oo meeshaan le baashi taaganta. Maxamed marka qaar miskiin waa Bruno uu geli karaa, Maxamed adduunyaa qabsan karta waa yaha qofkii loo cimaamada la rabaa mogtahay. Marka ciyaarta labaad waxaa war nimayo iyo cimaamada Arsenal oo Bruno aan ku jirin nimayo xataa kaba caddeyn ugu dhigay macnaha ya caddeyn inaan soo sawiro aan keeno waa ka mujidin oo garoon aan ku jira camal. Marka wax si kastaba, laakiin si asxaabtaada ku qancin karto waa lagu qanciyaa ya. Marka calaa ayi xaal, marka ninka Ronaldo marka waa soo laabay sanadkan cusub, wuxuu raa jawaan gool asoo 40 jir noqonaya. Wuxuu kusoo laabanaya garoomada 9-ka bishan Khamiis January kusoo laabanaya. Ma ilaabi karta 2 sano ka horna in maalinta noocan oo kale Sacuudiga lagu soo bandhigay, qof kasta wuu yaabay, oh Ronaldo Sacuudiga ka tagay, haddana waa shiday Sacuudiga. Laakiin inkastoo hadda 2 sano ku beeganta markuu Sacuudiga lagu soo bandhigayay, hadda taag taag ayaa jiray cusboonaysiintiisa inuu ka tago rabaa leeyahay. Runtii Sacuudiga kooxaha Yurub ayaa doondoon inuu mar kale kusoo laabtay warku sheegayaan. Xataa Sacuudiga PSG ayaa war ay sheegayeen in Ronaldo ay wadahadal kula jirto, walow warkaas la beeniyey. Faransiisku uu caayna PSG muu aada. Marka Faransis uu caayay ninkan, wuxuu yidhi Faransis Bluketo yiri Sacuudi magaaru yiri macnaha. Marka intaa waa intaa. Manchester United ayayna warar kale oo maanta weyn ay jiray runtii oo sheegayay in Emeron ay ku taagan tahay waryahan uu rabo, walow Gyökeresna uu doonayo. Haddana war kalaa soo baxay oo ku aadan ninkan la yihahdo Rashford. Koox hadda Rashford rabta ma jirto oo zaid u rabta. Ninka PSG xataa way rabeen, way iska dhaafeen. PSG serious uma ahana leelo wareegida Rashford. Marka Manchester waxay leedahay ninkan ciyaaryahan lacag wax naga siinaya ma lehe, ciyaaryahan kusoo bedelano. Waa baxeen, Napoli u tageen, waxay Napoli Osimhen man siisino, Osimhen idinkan waa isku kacsantiine, Sida hadda Rashford aan isugu kacsantiina ma siisiina la yiri Osimhen, anna aan ku siiya Rashford. Saas ayaa socod, warar isbedel ayaa heshiis dhaafsiya jiro runtii Talyaaniga iyo Ingiriis labada dhinac ee isdhaafsada ninka kan runtii, walow ninka hadda Galatasaray uu yani amaah ugu ciyaarayo. Marka Antonio Conte weeryahan buu u baahan yahay, Rashford uu rabi lahaa baa runtii. Emerona Serbia ku cararaya, weeryahan khatar badan buu u baahan yahay. Kuwaan anigu wuxuu yiri Serbia igridayin ya ceeb Manchester uma yar intuu hadda asaga joogo, inta yar uu joogo ayaa ceebi ugu weynaa ku dhacay banooniga ya. Markuu weeryahan buu ninka u baahan yahay. Nigerianka soo 62 milyan lagu iibsan karo, 62 milyan ayuu iibkiisu yahay hadda amahu Galatasaray ku joogaa. Laakiin waxa weeyaan bishanba United way heli kartaa ley ninka kan haddii laisku afgarto isdhaafsiga labada ciyaartoy. Ma ilaawi karti ninkan fi bishii ninkan la yirahdo Francisco kasoo ciyaari jiray 65 gool buu dhaliyay Napoli 108 ciyaarood, Serie A ayuuna la qaaday tan markuu ka yimaaday Lille 2020-kii. Marka warkaas ayaa jira, war isdhaafsi heshiis weeyaan runtii le Manchester iyo u dhexeeya nimanka la yirahdo Napoli, waa wararka ugu weyn suuqa weeyaan runtii. Mida kale, marka Manchester xaaladdu ay ugu baahan tahay inay yacni weeriyaan hesho wax kale ma ahan. Emeronna aan ku leeyahay hadduu ninkan qasan yahay dhibaa uu ku jira aan ku leeyahay wax kale ma ahan. Man United waxaad ka maqlaysaa saacadii ugu dambeeyay wax aadan weligaa Man United ka soo maqlin, xataa aadan ka maqlin koox weyn maanta kubadda cagta ciyaarta. Shirkadihii heshiis kula jira ayaa waxay leeyihin haddaad Serie B u laabataan annaga heshiiska waa goynaynaa. Annaga fanaanad maxaa nagu xayeysiinaysiin? Nin oo Championship ka ciyaaraya, Serie B ka ciyaaraya, ma ana fanaanad ii xayeysiina, lacag ii qaadana Manchester ka war. January ayay shakiyeen qolihii Manchester United heshiis kula jiray, waana shirkadda weyn ee maxaa dhahday Adidas ya oo Man United heshiis kula jirta runtii. Ya Adidas waxay tiri ogaada haddii aad Serie B u laabata waa dareem madaxay ka dareemay, waxay isleeyihin nimankan oo soo dhaqaaqi la idinku waxaa kala jirteen 14 la soo dhaafay maxaa baa dhihi jirteen, hadda 15 baa la sheegaya, saas ay ahayd mo 15 meelahaas la jooga macnaha. Marka nin 15 macnaa dadka maxay soo dhaqaaq waa inaad leedahay nimanka hal bishii hal mar ay badiyaan daadiniyo soo ninkaas oo soo dhaqaaqa bil kasta hal lay badinayo, maxay war ma galaa. August hal mar ay badiyeen, August, September hal ay badiyeen, October hal ay badiyeen, November hal ay badiyeen, December tan oo hadda shan jeer laga badiyay ama laba may badiyeen mis hal taasoo ku warsan iyo hal igo badiyo horta waa ogaa. Laakiin bil kasta in hal badinayo goormuu soo kaca? Dadku waxay yidhahdaan Manchester inay afku soo kaceen, ma soo kacayso Manchester, ma jarka booday miya? Malsiina jarka booday la boboodaa, macnaha meeshaan guulal kala boboodaa. Marka waxa weeyaan sacdi gudbay waryaab laa jiray, warkaas ayaa jiray runtii oo shirkadda Adidas inay doonayso in heshiiska Manchester ay goyso gabi ahaanba, oo inay yidhahdaan uu kala wada nin Serie B ka ciyaaray aan dhar u xayeysiiyo lacag igama soo galayso. Sax waa nin Serie B u socdo dhar u xayeysiiyo lacag igama soo galayso, waa runteed. Marka waxay yidhahdaan haddaad noqotaan annaga heshiiska meesha ku burburinaynaa. Marka Man United 2003-dii waxay saxiixday heshiis oo nimankan 10 milyan sanadkii, yacni 10 sano soo socota ayay iska sixdeen, 10 sano heshiis oo ayay sixdeen Man United iyo Adidas isla shaqeynayaan. Hadda heshiiskii waa la kala shaki, waa la goynaya lay runtii haddii nimankan laabtaan. Man United seasonka nimankan waxay ka qaataan 90 milyan, ka qaataan 90 milyan ayay bersiisa Man United qaadataa. Marka laakiin hadday ay Serie B ay noqoto baasha waa lagu kala tegaa lay runtii. Xataa haddii Man United ay laabato xitaa oo xataa ay Man United tirahdo maxaa saa maxaana lagu galaa ay yidhahdaan ay Adidas ka tutugaan, xataa Adidas meesha 90 milyan nimankan sanadkii ka siinaysa waxay leeyihin 4 shan idin siinayna, ebelba Serie B aa tahay ay leeyihin runtii. Xataa xagaga soo socda haddii Man United Champions League ka qayb galayso Europe warkeeda lama hayo. Toban maalin wuxuu yidhi tartan Europe warkiis maba noo jiro yiri, maxaa yeelay Serie B aan ka cararooynaaba. Man United Serie B da la sheegay maxay tahay leedahay? War Man United 7 dhibcood u jirtaa booska looga laabto Serie B da. Marka haddii Champions League usoo bixi waayaan waxaa leeyahay runtii Man United waxa weeyaan 90-ka milyan meesha hadda ah 10 milyan baa laga jiraa leeyahay runtii. Laakiin gebi ahaan shirkadanu ma qanacsana leeyahay runtii, waxay taagan yihiin haddaad Serie B u laabataan waanu kala wadaysiin ya. Marka Manchester United waxaa loo mataqaanaa haddaad Serie B u laabataan yaa heshiiska idinka burburina ka war. Dadna maanta waxaa lagu kala xanaaqsan yahay afarta sare yaa dad ay macnaha mataqaana yacni halka sana igu wareersata awan afar sare helaa, qaara ku xanaaqsan, qaarna waxay ku xanaaqsan yihiin si aan horyaal ku qaadi la'ahay ya ninne Serie B aa sacadan laga sheegaa. Wallahi xaaladda ku sugan tahay barka fiiris hadda fiiri waxa la ciyaar rabaa dee Liverpool la ciyaar rabaa dee yaa iyo kuwa kale. Wallahi Manchester maxay ka sameeyaa ka war. War Manchester United sanadka sanadihii hore waxay dhihi jireen war nimankan degsi miyaa le beeriin fashta, hadday tahay inaad beeriin fashtaan soco beerta falo sisintaada tabco ayaantan beerta waxa dhex dhigo, maxaa la lahaa alaabtaada qaado, digsi qaado, dhuxul qaado, saliid macsara qaado, jooradiga qaado, beeraha tabco ama mataqaana yani adduunyadaada qabso. Meeshaan Manchester aad daawat ma taale. Marka waa ka xataa ninkii Maguire ahaa ayaa heshiis hal sana siinayaan baa runtii. Maxaa macalinka wuxuu yiri war Manchester xataa dad liidarada ku yar yiri, marka Maguire ma fasixi karno yiri. Macnaha Lisandro Martinez waxaa leeyahay, Martinez waxaa leeyahay beriguu Ten Hag ciyaaray uu gaabka fiicnaa, hadda gaabkii liira kusoo furantaa leeyahay ku fashilmay meesha.
Turkiyaankana inkastoo leeyahay Man United gool macalinkooda wuxuu rabaa gool haye la tartama Onana. Onana waa isdhigtay ayaantan, soo uma arkay Turkiyaanka in uu yahay ninkan in la tartami karo. Sidaas daraadeed gool haye labaad ayuu rabaa leeyahay runtii macalinka Turkiyaanka uu baxaya, laakiin Turkiyaanka wakiilkiisa wuxuu leeyahay Man United ninkan nooma sheegin inuu baxayo. Arrimaha Liverpool galabta waxaa hadlay ninka la yihahdo Slot. Slot ninka la yihahdo, ma ogtiin, haddana Man United buu mar kale ka hor imaanaya. Wuxuuna Man United maanta uga hor imaanayaa iyadoo weli joogta meeshu hadda kahor ku caayay kahor amar waa de hadda kahor markii kulankood uu ka badiyey wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi ilaa hadda annaga ma dhihi karno horyaal ayaan qaadi karnaa, maxaa yeelay kooxa yar yar leen la soo ciyaarnay. Ya waxaan la soo ciyaarin uu yidhi kooxaha position, kooxaha afka hore aan joogine, meelaha hoose joogjoogaan la soo ciyaaray, macnaha kooxaha yar yar ayaan ku ciyaar. Marka wuxuu Manchester ku daray kooxaha yar yar buu ku daray. Intaas bilowdaa soo wareegatay isla kooxda yaraad le taagantihiin waa macnaha hadan maho walay meesha amaraa waraya meesha maxaa yaala yaaqay. Marka ninkan waxa weeyaan waa u calool xumaaday xaaladda inaad ku jirto, laakiin jugta geli waro isbuucan. Laakiin waxaa ogaatay kulankii hore wuu idin caayay, wuxuuna markuu idinka baday wuxuu yidhi ilaa hadda kooxa yar baan la soo ciyaarnay. Man United taa ku daray kuwa yar yaraa ya. Marka war waa ceeb caleeg de. Ogowna Man United lagu sheegay keliya hal gool ay kusoo dhalisay, hal gool ay dhalisay, lix gool dareen kusoo qaadatay lixdii jeer ugu dambeeyay gagada Anfield ay booqatay. Marka Arsenal nasiib wacan. Axadda haddaad tirahda gambaraan dhiganaa, horta wadnaha ku dhaglaynaa, wadnaha idhaagle ma Liverpool aa lahaa. Daacaddii Real Madrid waa fiirsan kartaa, Barcelona waa fiirsan kartaa, koox walba waa fiirsan kartaa, laakiin ma daawan karta Liverpool haddii aad tahay mucaarad. Se ku daawan kartaa Liverpool? Maba daawan. 90 daqiiqa umalaynaan kuri daqiiqada koowaad dad weeraraan arkaysa, dad u galaan arki lahaydaa, dad se u galaan wala igoo saan ka xun feria iyo aamin walaal. Hadda horyaal u socdaan, iyagoo horyaal qaadayn ee dad saa u kadeedi jireen kuwii la horyaalay rabaan ka war oo janis dareemayo waa ku kadeedaya, nafteena kaa qaadayaan, kibirkana sanka waa taageerayaashoodana madaxay kaa galayaan. Sanadka iyagu ay wax qaadayaanna waxa waa magaalka isaga bax, waa reer Fanay, waa reer mataqaana, reer Fanay weyn waa Manchester United, Arsenal bentina lahaa. Midda kale intay kasoo kala bixin leedahay dadka intay ka imaadeen kuwaa Liverpool may taageeri jireen leedahay waa maxa sanadka war ma yaalo. Dadkan gabarna kuma kari kartiin, waqtigooday ku jiraan, niman yahow naga daaya. Marka nimankan Arsenal waxaan leeyahay nasiib wacan. Nin oo lagu leeyahay hal gool bisuu kusoo dhaliyey tan iyo 2018-dii garoonka Liverpool, lix jeer baana lagu soo garaacay lixdii ciyaar ugu dambeeyay hal un kusoo lagu leeyahay. Runtii dadba gambar u dhiganays horta waa United, waa United, waa ragayn karaa mararka qaar, waa kooxdu waa wax way keeni kartaa yaa sanadihii hore soo xataa markoo waxaas laga helay, laakiin sanadkan hadda xataa oo relegationka ay ka ordayaan waxay ahayd inay serious u ciyaaraan. Marka waxa weeyaan kolley nimankaasaan daawan. Horta ninkii yidhahdo mucaarada inta waa ka dareemaan kuri saas markii leeyahay wadnaha dhig war fiiri gambar waa la dhigtaa kooxaha gambar ish ish aa la dhihi karaa mugtahay. Dadka qaar 10kii daqiiqa hal mar ayaa waxaa laga yaaba weerar toosna kugu soo qaadaan oo serious kugu soo qaadaan. 2 daqiiqo laba serious ku taalo oo weerar ah, 10 daqiiqo 10 weerar ku taalo. U fiirsa hadda fiir ciyaaroodu le daawo, hal daqiiqo ma laga ag maqnaanayno, waa lagu ag joogaale maantana, waa lagu ag ziyaarna maantana. Ziyaarada way kala tahay daade dad oo waxaa iska jiro oo maantana baroni maankan wave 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 iga tag, wax lagu adkay kara maane. Baroonigayga inaan ka daawo ka aaday mooyaane. Idin kale daawada Liverpool anigu mar horan gacan taagay. Sanad walba ayaana saas u yidhahdaa nimankaas say u ciyaarayaan. Horyaal waa ka maqnaa sanadii lasoo dhaafay, haddana bilowga idin sheegay nimankaas gambar habarteeda ka tahay. Waa laga yaaba ina Ilaahay ku celiyo habeenka oo Ilaahay ka jibiyo benoni. Waad qofka naclo qofka benoni habeenay ka wareeri kartaa, habeenay ka wareeri kartaa qofku, habeen dhaawacay ka wareeri kartaa, habeen roosu ka wareeri karaa, laakiin si kale ma jirto. Marka Slot wuxuu leeyahay waa kaa. Midda kale Arnold dhankiisa bishan waa baxaa leeyahay ka warna liri. Kolley wuxuu leeyahay aniga kama hadlay arrintaas, laakiin inuu kulankan ciyaaray idin sheegaya wuri macnaha. Marka isaga xataa waa cabsino Madrid ida hataa lacag fiican waday boqol macnaha maalood 20 ay soo direen, haddana shan ay kusoo direen kuwaas. Arnold wax lagu iibsan kara ma aha. Geedkan koob shahwa lacagtay sheegoyin Arnold ma koob shaah akayela lacagta lagaa yeela free ku qaata le inta 25 milyan ninkaas lagu fasixi lahaa. Ma ilaawi karta kulanka hore Man United isaga wuxuu waa tii uu sidii Gerrard oo kale kamerada shumiyey runtii. Marka saddexan ay ku badinaysay Liverpool. Wuxuu ka hadlay arrinta tababaraha dhaawacyada soo laabanaya. Wuxuu sheegay horta Gomez weli inuu maqnaanayo, laakiin Conor Bradley waa soo laabay. Ka war iska fasaxay Arnold, maxaa u ceshanaysiin? Iyo Ibrahim Konaté wayna la tababarnayn bul saacadaha soo socda. Ibrahim waa soo laabtay. Ibrahim waa ilaa ku rideen, waxna waa isbedeli waayeen. Isha lama rabo Ibrahim ma aha yaaqaay. Maxamed Saalax waa bahasha. Maxamed Saalax inkaar haddii wax tarayso Maxamed kurida oo kurida ninka la yihahdo Van Dijk. Dadkaas dadka nimanka isku haya labadaas waa weliba Van Dijk rida waa kaas kurida haddaad ood ridi kartiin. Waxay dhihi jireen Soomaaliya il khanjir waay maxay qaban kartaa kugama waa kaase niman Waxaad dhaawacdeen Ibrahim ilaa hadda u dhaawacmay, wax isbedel ma lahan be. Hawsha iska socotaa leh, hawsha waa socotaa leh, hawsha waa le socotaa leh. Macnaha haddii Ibrahim Van Dijk si helayna wala gambar, meesha gambar ma yaal, wala meesha gambar ma yaal. Aariyaha ninkii muxuu ahaa, Bernardo Silva, waxaa la yidhi Bernardo xoogaa xataa hunguri Realka mid ka haya mayuu yidhi, horyaal beel buu yidhi. Iyadoo horyaalkan ay lix dhibcood u jireen aan waxaan tagnaa horyaal beel. Bernardo wuxuu tagay horyaal beel uu tagay asna. Horyaal ma sheegi karaa nimankan afarta sar haddii la helo gacanta iska dhunkooda sanadkan afar sar haddii heshiin kab weyn, waa kab weyn weeyaan runtii. Afartaana buuq aan dareemayo saaxiibo ila arag le. Hadda ani waxaan hadlooyaa January hadlooyaa ya afartan sare aanba ilmo ku dhex dhex jiro meelahaas arkoya iyo Aston Villa isoo maqmaqiiqayso iyo Aston iyo Newcastle ujeedaa. Ilmaha yarka waa soo bixi doonaan, laakiin dadka meesha u socda arkoyaay xujo waa oon kasoo bixi doonin meeshaas. Taasaan buuq horyaal laga hadlaawo. Waxaa la weydiiyey horyaal ka war, horyaal ka war Bernardo, wuxuu yidhi waa in reality aqbalnaa wuri, macnaha horyaal shaqo kuma leynay ya gabi ahaan waa ka harmay tartanka. Dhibcaha Man City haddana maba xisaabi karaba oo Liverpool ay ka sareyso, dhowr iyo tobanaa laga sareeya, still Liverpool kula baaqi tahay. Marka waxaas wax lagama qaban karee. Markaas waxaa la yidhi waryaha ka war Rodri wuxuu lahaa saacad ugu dambeeyey inta ka dhiman seasonka, intaan dhamaan baan soo laabanaya, ka war baa la yidhi. Waxaan rajeynay Rodri inuu noo yimaado inta ka dhiman intaanu suuqa xirmin, yacni ma inta aanu seasonka dhamaan inuu noo soo laabto, waa waxaan rajeynay nuuri macnaha. Midda kale, Man City suuqa ku jirtaa saacadii ugu dambeeyey waxaa la xiriirinayay Cabduqaadir iyo Cumar. Man City Cabduqaadir iyo Cumarna waa ka raadinay suuqa. Cabduqaadir waxa waaye koo difaac waa, Cumarna waxa waaye Cumar Marmuush waaye oo Masaari waa. Cumar iyo Cabduqaadir weyn way raadinayaan. Cumar weeryahan waaye, Cabduqaadirna difaac waaye. Mid kale oo u ciyaaraa jira Atlanta, Aaday, asna waxa waaye khadka dhexuu ka ciyaaraa. Aaday Ederson waano Aaday le wax lagu sheegay, Aadayna khadka dhexuu ka ciyaaraa. Adi Man City Cabduqaadir, Cumar iyo Aday ay raadinayeen warka waa ka taasna taas weeyaane. Midda kale, arrimaha dhaawacyadana waxaa la yidhi war ka warar dadkii Leicester kadib maxaa kusoo laabtay? War sidii weeyaan buri, intii waa maqanta, intii sidii ay ahayd bay xaaladdu tahay. Ruben Dias still uu maqnaanayaa wuri, laakiin waa soo dhowya wuri, laakiin kulankan diyaar maahan buri. Waan Ruben Dias saacad anaga nagu soo gagay waa gabadheeni Maya hadda xiriir inuu ka dhexeeya la wada sheegayo, waa qoftiisii horena soo kala tageen. Marka Ruben iska ixtiraam nimayo, bal haddii warkaas xaqiiqow Man City ixtiraam bay idinka mudan tahay ya waa ka. Midda kale, Arteta waxaa la weydiiyey war ka warni Arteta ma is leedahay Nwaneri Bukayo u bedeli karaa? Ya wuxuu leeyahay waa ninkan dabiici u ahba inuu booskaas bedelo ya ayuu leeyahay runtii. Xil uu leeyahay 2 isbuuc soo socotaba Bukayo tababarada ayuu bilaabi doonaa uu leeyahay runtii. Laakiin arrinta suuqa maruu ka hadlaya wuxuu yidhi suuqa January annaga xoogga uma saarno yiri, marka loo barbardhigo kan summerka, xagaga dambe unbaa xoogga saarna yiri. Macnaha saacad midba dadba waxay lahaayeen war Arteta meeshan Isaaq 150 milyan bixi, ciyaartooygooda hore baa lahaa 150 milyan bixi, Isaaq keen baa lahaa runtii. Laakiin Arteta wuxuu yidhi January aniga suuq saas badan ba laga sugaya uu taagaya. Macnaha walaalkiisa adoogiisa Arsene Wenger ah waa lagu yaqaanaa dabeecadda sicdaan waa lagu yaqaanaabu. Arsene Wenger muxuu dhihi jiray suuq markii la furiya mataqaanaa? Hadda Arteta intuu joogo Arsenal ba lacag lagu bixiyaaba noo nooshaabo. Arsene Wenger madax xanuun zaaid uu ahaabo, isagoo ilmo yar yariis wato uu haddana wuxuu dhihi jiray mataqaanaa, war ka waran Arsene Wenger ow, ka waran caawa ciyaartoy suuq ma kala wareegaysin? Leedland waa xirmir biya suuqa caawa xirmir. Wuxuu yidhi caawa anaga suuq waa xirnay, hal ciyaaryahan bis wixii aan haysanaa nagu filan. Caawa keliya hadduu Messi albaabka isoo garaac lan ka furaa mooyaane oo yidhahdo Arsene Wenger inaan ku ciyaaraan rabaa, Messi wuxuu leeyahay albaabka isoo garaaco inaan ku ciyaaraan rabaa aluu leeyahay. Waa dhedheli fataadhug. Haddana kan shaqo marabiyo dadku la tartamayo Liverpool balaayi dad furdaaminaya ciyaartay wataan oo maantana gool dhinacyada ka keenaya wataan. Asna wuxuu ku taagay anaga suuqan saas ma u geli doono, xilli White still uu sheegay inuu garoomadu ka maqnaan doono in muddo ah. Dhinacyada kale, Chelsea waxaan arkayay galabta in tababar uu leeyahay James isbuucan inaan daqiiqada siino ayaan rabnaa wuri. Macnaha cisbitaaley waa soo laabtay, maxaa u farxay abooy? Saddex kulan ku ciyaar wir waa kaas, afar kulan saddex ku ciyaaro beri uu laabanaya. Haddana Jenigaasaa leeyahay ma ciyaari karo. Waxaa la yidhi abow, waxaa la yidhi kasoo bax laba kulan le bis, laba kulan ay ciyaar isbuuci, hal kulan ay ciyaara la yidhi bis. Dadka qaar laba ciyaaraan isbuuci, saddex ciyaaraan, hal kulan ma ciyaari kartaa leeyahay, dhaawaca linsaan kaga badbaadiyo wuu ciyaari waa maalowd waa shaxda waa fashilantay. Hadda marka hal kulan ma lahaye, hal qayb lan ku ciyaarsiinan lahaa. Waa daraad waa la heshiiyey macalinka wuxuu ninkan saan dhaawac ugu ilaaliyo Talyaani Fajista wuxuu yiri u fikri kan laba kulan ma ciyaari karo, jeeniga weyn wax mataraayo, xooggan uu leeyahay wax mataraayo, kan laba hal kulan isbuuc laba kulan ma ciyaari karee, hal kulan bis aan ciyaarsiiyo. Sidii la sameeyey waa dhaawacmay, laba kulan kadib waaba dhaawacmay. Hadda hal kulan ma ahane 50 daqiiqa ha ogolaaday ninkan inuu ciyaari karo. Midda kale, cisbitaaley kale maalintuu maalmo hore oo Fofana kacsanaa ma arkaysi, Fofana difaaca oo Leicester kimaan markuu kacsanaa ma arkaysi ya. Markaas waxaan isdhahay mataqaanaa ma Axmedo waaya dad qaar aan waa la yaaba garoonka kugu jiro markaan arko waxaan isdhahay mataqaanaa alla goormuu dhaawacmi doonaa. Hadda Jesuskan ujeedin aan waxaan taaganahay baryahan dhedheelkan u wado goormuu hadda Arsenal Been u sheegi doonaa, suuqana xirmi doonaa, asna uu dhaawacmi doonaa. Hadda Fofana wuxuu leeyahay isbuucyaa la malinayay, hadda dadkan Messi ku maqnaanaya buu leeyahay Fofana, saas waa risk ugu jira. Fofana wuxuu waxaa laga yaabaa inuu difaacyada oo Arsenal kooxda ugu ciyaara inuu inta marka si ka hor ka maqnaado. Ya hadda Badiashile wuxuu leeyahay ilaa February maqnaana. Chelsea iyadaa soo aruurisay, iyadoo sidaan kuwa isku haystay difaacooda Chelsea waxaa lahaa difaacan Chelsea wax kuma qaadi karta lahaa ayaa haddana waxaa leeyahay runtii ya Fofana season maqnaanaya. Tababaraha Barca wuxuu leeyahay Felix Olmo, madaxda Barcelona way dadaalayaan, waanu kalsoonaa buu leeyahay runtii. Waxa weeyaan madaxda Barcelona hawshooda wataan, ana hawsheedan wataa, mar kalsooni ku qabo wili. Wakiilka xataa wuxuu yidhi kalsooni ku qabnaa Barcelona, laakiin kalsooni ku qabnaa ma jirto meeshaas, wax xun baa kasoo socda meeshaas kolley, oo ninkii ilaa waa diiwaangelina lagu hayaa. Barcelona waa dadaaleysaa, laakiin weli xaaladda ma degna, lama hayo ninkii. Asxaabta nabadgelyo.